Sameecadda codka iga saarta.
Soo qaadimiya.
Gale waa soo qaadaa.
Waa ogahay, waa noqonaynaa, hal sawir awda qabsanayna.
Waa loo dhiganaa.
Bismillaah. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, marti sharafta kale ee halkan soo xaadirtay maanta, mudanayaal marweyn, kulankayaga maanta waxaan ku furanaynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna noo akhrinayaa Mudane Muuse Xasan Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga SDUN.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Bismi illah, sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. Mudane guddoomiye, waxaan kusoo dhawanayaa microfonka xogayaha guud ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Ibraahim, si uu sii daadahiyo barnaamijka intiisa dhiman. Mudane, kusoo dhawow.
Bismillaah. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga garsoorka, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha Aqalka Sare, guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka guddiga garsoorka, xubnaha guddiga garsoorka, xildhibaanada hore, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socdo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dowliga ah, dhammaantood waxaan leenahay soo dhawaada, asalaamu calaykum. Salaan kadib, sida ku caddayd barnaamijka ama ajandaha laydiin qeybiyey, waxaan u fadhinaa maantayto inaan aragti wadaag ama talo looga dhageysto qeybaha kala duwan ee bulshada maaragtay uu khuseeyo sharcigan, iyadoo maaragtay ujeedada ugu weyn ay tahay In la dhegeysto kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee lagu casumay barnaamijkan si araahdooda iyo fikirkooda uga dhiibtaan sharciga horyaalla guddiga garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Anigu kelmadeyda waxay qosaysaa oo keliya ah inaan wax yar idinka siiyo sida la rabo maanta inta halkaan aan isla joogno in barnaamijka aan u daadihino ama uu u socdo. Sida la socotaan, dhegeysi dadweyne markii la yiraahdo waxaa weeyo waxaa la rabaa in la dhegeysto fikirka iyo araahyaha kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qeybta uu saameynta ku leeyahay sharcigaas ama hindisa sharciyeedkaas, in la dhegeysto fikirkooda. Marka si loo bayqaamiyo waqtiga loona maaragtay gaaro ujeedada laga lahaa kulankaas, waxaa muhiim ah in dadku ay fahamsan yihiin sida ay doodooda ay u soo bandhiganayaan. Sidaas annagoo ka duulayno ayaa waxaan idinla wadaagnay documentigaas oo aan ugu talagalnay inuu hago dadka ama qofka ama mas-uulka doonaya inuu fikirkiisa ku aadan sharciga inuu dhiibto. Documentigan wuxuu sheegayaa marka qaabka aad uga qeyb qaadan karto ama aradaada aad u dhiiban karto. Waxaan marka codsanaynaa bulsho qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkan fadhiyo marka ay fikirkooda dhiibanayaan inay si taxadar leh u raacaan nidaamka uu qeexayo documentigaas laydiin qeybiyey, si loo ilaaliyo in topic-ga laga baxo, loona ilaaliyo in maaragtay wax ka baxsan ujeedka aan u joognay maanta halkan aysan ka dhicin. Sidoo kale waktiga uu kooban yahay, waxaan codsanaynaa asagana in la ilaaliyo. Intaa kadib, qolaha qolyooyin ka socdo hay-adaha caalamiga ah waa korjoogteyn. Waxaa weeye inay dhegeystaan maaragtay ayna ogaadaan waxa maaragtay shaqada wanaagsan ee guddiga garsoorka gacanta ay ku hayaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato, waxaan ku bilaabi doonaa in isbarasho kooban aan u sameeyo dadka bulshada, aan baro mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Haddaan ka bilaabo gacantayda midig, waxaa fadhido Senator Saynab Ismaaciil oo maaragtay ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka golaha aqalka sare. Waxaa ku xigto Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ku xigo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka oo maaragtay aan uga mahad celinayno sida quruxda naga aqbashay inay kasoo qeyb gasho, especiallyna ah hay-adda maaragta ay soo curisay kana soo shaqeysay sharcigan, horna keentay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha waa wada garanaysaan. Waxaa ku xigo Senator Naciimo Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka, ahna mas-uulka ugu sarreeya ee guddiga garsoorka, kana soo shaqeeya hawshan aadka u quruxda badan, hogaankana u ah guddiga sharcigan hadda gacanta ku haya. Waxaa ku xigo Senator Leyla Nuur Maax oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, oo iyaduna lamid ah kana mid ah xubnaha waqtiga ku bixiyey kana soo shaqeeyey hawshan sharcigan hadda ka shaqeynaya. Waxaa ku xiga Senator Cali Gacal oo ah xogayaha guddiga garsoorka, oo nin khabiir ah, sharci yaqaana ah, muddo dheerna kasoo shaqeynayay howlahan. Waxaa sidoo kale ku xiga Senator Siciid Cabdi Xuseen oo ah maaragtay xubin kamida guddiga, isagana maaragtay xubin firfircoon oo howlahana qeyb weyn ku leh. Waxaa ku xiga wasiirkii hore ee haweenka, Wasiir Xaniifa, oo ayadana martiqaadka meesha lagu martiqaaday. Dhammaan mas-uuliyiintaas waxay u imaadeen inay dhegeystaan, in maaragtay taladooda iyo fikirkoodana ay ku daraan sharciga. Inta badanna maanta hadalka iyo microphoneka waxaa iska lahaan doono martiqaadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan maanta loogu sameeyey ayaa lahaan doono. Mudane guddoomiye, intaa kadib waxaan rabaa inaan u guda galo barnaamijka kelmadihiisa. Waxaana kusoo dhaweynayaa marka koowaad inay kelmadeeda ka tiraahdo meeshaan Senator Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka, iyadoo briefing ka bixin doonta arrimaha la xiriira sharciga iyo maaragtay qorshayaasha maanta la rabo halkan inay ka dhacaan. Waxaa kusoo dhawo, guddoomiye.
Meeshaas ka fadhiyaa, fadhigaa fadhiyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka golaha aqalka sare, guddoomiye Cabdixaashi, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo senatariinta maanta waqtigooda noo soo ogolaaday ee nagala soo qeyb galay madashan ballaadhan ee aan ku sameynayno dhegeysiga dadweynaha ee xuquuqda sharciga xuquuqda xeerka naafada. Horta dhammaantiin asalaamu calaykum. Qof walba maqaamka iyo mamsabkuu madasha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waa maalintii dadweynaha uu sharcigan khuseeyo dhegeysigoodii. Hadalka kusii dheeraan mayno. Waxaa keliya ee aan ka dhawaajinaya waxa weeyaan dowladdan, xukuumaddan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dan qaran iyo labada baarlamaan ee federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Sharcigana maadaamuu yahay xeerkani xeerkii ugu horeeyey ee dadkan nugul ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo horumarintoodii iyo ilaalintoodii lagu hirgelinayo, muhiimad gaaray noo leedahay. Sidii uu xogayaha sanadku uu ka dhawaajiyey aqalka sare, martida nala joogta waxaa ka mid a hay-adaha caalamiga oo xubno nagala joogaan oo si khaasa xuquuqul insaanka uga shaqeeya. Waxaa kaloo nala jooga hay-adaha dowladda oo kuwii aanu isnidhi waxay iyaguna muhiimad gaara u leeyihiin inay fulinta xeerkan ay qeyb ka noqdaan. Annaga baarlamaan ahaana waxaa naga go-an fulintiisii in la dardargeliyo, hay-adaha dowladeedna korjoogtiin lagu sameeyo. Taa markaan ka gudbo, xeerkan sidaad ogsoontihiin wuxuu soo maray jid dheer, muddo dheerna waa laga soo shaqeeyey, maskax la tuujiyey iyo aragti dheerna waa la geliyey, iyadoo weliba la tiigsanayo xeerarkii caalamiga ahaa ee wadanka Soomaaliya uu saxeexayaasha ka ahaa. Wuxuu soo maray baarlamaanka golaha shacabka oo iyaguna soo falanqeeyey, aragtidoodiina kusoo daray, soona ansixiyey. Iminka wuxuu sharcigani horyaalaa, sidii hore loogu sheegayba, baarlamaanka golaha aqalka sare. Guddiga aan anigu guddoomiyaha u ahay, guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ayuu horyaalaa. Waxaa kaloo idila soo socodsiinayaa in xeerkan aanu la wadaagnay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana loo diray oo aanu ka sugayno iyaguna aragtidooda inay kasoo dhiibtaan, aanu ku rajo weynahay iyaguna inay soo gudbin doonaan aragtidooda. Hase ahaatee maanta waqti kusii dheeraamayno. Maanta waa maalin aan u fadhino inaanu dhegta idin amaahino, aydin dhegaysano, aan nala falaqaysaan sharciga. Waxaa keliya idinku codsanaynaa waxa weeyaan inaynu ku ekaano ajendada maantaynu hortaala. Wixii kale ee jira ee u baahan dhegeysi waa dub baynu u dhiganaynaa, waynu isla joognaa. Intaa kabacdi waxaan kusoo wareejinayaa xogayaha. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum, soo dhawaada.
Aad baa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa dadka nala jooga ka mid ah guddoomiyaha hay-adda naafada oo ah nin oday ah oo maaragtay hay-addana dadkii lagu aasaasay haddana guddoomiyaheeda ah, Maxamed Cabdullaahi Jaamac Garweyne. Waxaa sidoo kale nala jooga xildhibaan hore, la taliyaha wasaaradda arrimaha haweenka, oo asna maaragtay martida ka mid ah, xildhibaan hore Xamse. Marka intaa kadib, codsiga u dambeeya kale oo jeedinaya intaan qof ku wareejinin waxaa weeye, hadalka maanta jadwalka wuxuu noqon doonaa in 10 daqiiqo qofkii uu haysto rabo inuu contribution ku sameeyo sharciga. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan marti sharafta ugu horeeyo gudoomiyaha aqalka sare, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, qoyska, haweenka iyo caruurta, sanatarada, guddiga arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee hogaamineyso Senator Naciimo, xogayaha aqalka, sanatarada, dhammaan marti sharafta ay ka mid yihiin ururada naafada uu ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda naafada, guddoomiyaasha kale fadhiya oo ka mid yahay Cismaan, dhammaan bahda naafada ee kasoo qeyb galay, xildhibaan Xamsa iyo wasiiradii hore ee Xaniifa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qeyb galo public hearingka loo sameynayo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada. Keliya ani hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maanta aadaan ugu faraxsanahay in bahdii naafada aan wax badan lasoo shaqeynayo maanta ay halkan ku dhan yihiin, oon wejiyo badan oo mar hore iigu dambeeyay fadhiyaan. Waxaanan runtii iyagana iyo annagaba ognahay naafada meel fog in laga keenay, oo beri waxaa jirta xitaa aan magacooda lasoo qaadi jirin, maantana ay haystaan in sharcigii ilaalinta xuquuqda naafada maanta uu horyaalo golaha aqalka sare si ay u dhageystaan fikirkoodana looga soo qeybgeliyey si loo ururiyo xogtooda. Waxaan aniga aan kusoo koobayaa xuquuqda guud ee uu dastuurku siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu horeysa waxbarashada, caafimaadka, in dhammaan shaqada ay ka siman yihiin muwaadiniinta, shaqooyinka laysku magacaabo, kuwa loo tartamo, dhammaan komishanada ay xaq u leeyihiin sida dadka kaleba xaq ugu leeyihiin. Xuquuqdaas sidee loo ilaalinaya marka? Sidee loo ilaalinaya inay xuquuqdaasi helaan? Ani waxay ila tahay markaan waxbarashada usoo noqdo in dhammaan la dhammaystiro waxbarashada wixii u sahlayay oo ay ka mid tahay. Waxaa jirtay 2014-kii in national disability policy aan sameynay oo qabyo ahaa isagii in la dhammaystiro, in curriculumka wadanka laga isticmaalayo qaab ay iyagu uga faa'iideysan karaan oo ay access ugu yeelan karaan in loo qoro, oo lagu qoro farti brailka lagu qoro, sida hadda Safiyo noola joogta, sign languagekii ardayda ileen haddayna helin iskuulo u khaas ah ee ardayda ku dhex baranayan. Waxaan ka warqabnaa in maanta iskuulo khaasa ayna lahayn ay ku dhex jiraan ardaydii kale, mana jiro macalimiin loo soo tababaray si ay uga faa'iideystaan ardayda dhammaan noocyada kala duwan, kaalimo koowaadna ay ka galeen iyagoo weliba qaarkood ay yihiin aragga naafo ka yihiin, inay ardaydii kale intay wax la barteen kaalimo koowaadna galeen, waxbarashana loo diray. Intaas waa ugu hambalyeyneynaa, waayo naafanimadu qalbiga maaha. Marka dadkaas in xuquuqdii waxay ku gaari lahaayeen inay wasaaradin waynala joogtahay inay helaan oo la helo bolisiyadii waxbarashada wixii u fududeynayay, macalimiin tababaran oo u tababaran nooc walba in la helo. Waa dhanka waxbarashada si ay xuquuqdooda ku heli lahaayeen, maadaama sharcigu yahay ilaalinta xuquuqda naafada, waa in la helaa waxbarashada wixii u sahli lahaa, number one. Number two, ee dhismayaasha meelaha ay wax ku baranayaan in dadku ay access u leeyihiin oo wheelchairka dadkaas isticmaala ay raamkii heli karaan, wadadii ay ku geli lahayn iyagoon cidna culeys ku noqonin, isku filan inay kalaasyadii ka qeybgeli karaan, xarumihii dowladda tegi karaan, isbitaaladii caafimaadka tegi karaan, meel walba loogu talagalo in ay dadkaasi u helaan xuquuqdii ay ku gaari lahaayeen, oo ay ka mid tahay inay wadadii loo fududeeyo, gaaritaankii loo fududeeyo. Shaqada hadday noqoto, waxaa hadda aqalka sare horyaala sharciga oo shaqaalaha horyaala. Marka in laga shaqeeyo ardayda la qaadanayo exceptional laga dhigo, aanay ahayn la yiraahdo 10kii arday sida gabdhahaba aan ugu doodno, in annagana aan ugu doodno dadka naafada siday ku heli lahaayeen xuquuqdoodii, si uga mid noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda.
Say komishanada uga mid noqon lahaayeen. Maalin kasta cabashadooda wayna soo gaartaa. Marka sharcigaana ku dhex inaad kaga dhex shaqaysaan oo maanta fikirkiina soo ururisaan oo sharcigan idiin galo, base idiin noqoto, reference iyo marjac idiin noqoto, aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Guddiga arrimaha garsoorkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa fikirkii maanta dadkii oo labeenta naafada aad maanta aada isugu yeertaan. Hal arrin oo kalena waxaan ku dari lahaa, naafo waxaa la isku haystaa, ma naafaa la dhahaa, ma baahiyaha gaarkaa la dhahaa? Inta halkan ha ka soo baxdo maanta, sharciyadana ha lagu qoro naafada. Maanta in marka hore naafada isticmaali jirnay waa la joojiyey, baahiyaha gaarkaa la yiri, maantana baahiyihii gaarkaa laga gudbay. Marka in la isku raaco magacii lagu qori lahaa naafanimada in la isticmaalo oo taas ay noo noqoto waxa ugu adag oo qofna ka leexan karin oo magac kalena la bixi karin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay, Senator Deeqa. Waxaan codsanaynaa in loo soo kookoobo khudbadaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Xidha. Wala sidaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiir Aamino, xogayaha guud ee guddiga dastuurka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka, wasiiradii hore Xaniifa, la taliyaha Xamsa, saaxiibtay guddoomiye Deeqo iyo dhammaan xubnaha kale meesha jooga, guddoomiyaha guddiga naafada, dhammaan xubnaha meesha isugu yimi, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo tahay maanta maalin qiimo badan inaan kasoo qeyb galno falanqeynta ama dhageysiga bulsho ee xeerkan naafada iyo xuquuqihoodii lagaga hadlayo. Runtii waxaad moodaa in lagu soo baraarugay sanadaha dambe oo meelo dhif aad arkaysid oo loo sameeyey meelihii laga geli lahaa meelahaas, ama ha noqoto meelaha publica ah ama meelo gaara. Runtii wixii badnaa waxaa ka hadlay guddoomiye Deeqo oo arrintan kana soo shaqaysay. Waxaan rajaynayaa xeerkani inuu noqdo mid taageero buuxda siiya oo aanay muran gelin waxyaalaha sida magaca ama xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ah inay wuxuun ha noqoto ee cashuuraha laga siiyo percentage lagu horumarinayo dadka naafada ah, sababtaa dadka naafada ah kuwaa u baahan wixii ka taageeri lahaa aragga, kuwaa u baahan baabuurtii, kuwaa u baahan maqalkii, iskuullo gaaray u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Si loo helo, dowladda waxaa la rabaa inay iska xil saarto, maadaama xeerarkiina hadda la wado aad muuqato inay dowladdu diyaar u tahay. Waxaan kale oo ka rabnaa oo la rabaa in lagula xisaabtamo hay-adaha brifatka ah oo sida communicationka, isgaarsiinta, bangiyada, dhammaantood kow inay ka shaqaalaysiiyaan dadka naafada ah, ay noqdaan kuwo ka shaqeeya, in goobahaas ummaddu u siman tahay ay yeeshaan meelihii laga geli lahaa. Kuwa laamiga saaran jaranjaro dheer leh aanay accessba u lahayn. Waxaa kaloo laga rabaa waxyaalaha ay ku celinayaan dadka. Sadaqa jaariya masaajid keliya maaha, inay la helo waxay dadka ku ceshaan oo ay usoo dejiyaan baabuur oo ay waxyaalihii taageeri lahaa dhismayaashooda, xarumahooda ka qayb qaataan, in public iyo private, dowlad iyo shacabba laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa hay-addan, sababta oo ah waa ummad dhan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Qofna ma oga wuxuu ku dambeynayo. Dad shalay luga lahaa ayaa maanta hay-addan ka tirsan, dad shalay indhalahaa ayaa maanta ka tirsan, dad dhegalahaabaa ka tirsan. Lama oran karo dad gaara oo ku dhashay baa ah. Waa meel qof maanta lixdiisa lixaad u dhan tahay berri ka mid noqon karo. Marka waxaa la rabaa in la siiyo daryeelkoodii In la siiyo wixii maaragtay u sahlayey inay gaaraan hadafka ay rabaan. Qof walba hadafka uu leeyahay iyo mid ka sarreeya ayay leeyihiin. Haddaba haddii lagala qayb qaato siday ku gaari lahaayeen hadafkooda, hay-adda la taageero, public iyo private ba laisgarab taago, waxay gaarayaan meeshii loo baahnaa. Runtii waxaa loo baahan yahay marka la eego xarumaha caafimaadka iyo meelahan sheegnayba inay leeyihiin imkaaniyaadkii u sahli lahaa inay tagaan. Waxaa la rabaa xeerka inaad ka gacan buuxsataan, waxaa la rabaa inaad kusoo dartaan wax allaaliyo waxaa isleedihiin waxay taageero u tahay meesha u socotaan iyo meesha maaragtay guddiyadan iyo mas-uuliyiintana ay isleedihiin waa u baahan yihiin wixii baahi ah. Waxaanu ku talagelaynaa annagana insha Allah biidnillaahi kariim, aqalka sare mar walbana u taagan yahay inuu dhagaysto bulshada, xeerarka la hirgelinayana ay ku darsadaan wixii maaragtay macquulka ah oo ka gelaya. Mar walba waan idin garab taaganahay, waxaanan xoojinaynaa xeerkan hadduu hirgalo inuu noqdo xeerarka kabadhka la geliyo oo firiiska ku noqdo, inuu noqdo xeer lagu dhaqmo, ayna suuro gasho xeer qodob qodob inaynu isu kor istaagno, layskuna noqdo. Dhammaan guddiyaduna aan kala shaqayno, guddiga xuquuqul insaanka iyo wasaaradda qoyskaba, sidii loo hirgelin lahaa, loo fidin lahaa xeerkan, loo daabici lahaa, meel walba u ooli lahaa, laguna dhaqmi lahaa, sidii loo gaari lahaa waxyaalaha ku qoran iyo horumarinta loogu talagalay in la gaarsiiyo bahdan ee naafada ah. Waxaan u rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim inuu xeerkanu noqdo midka ilbaabo badan u furi lahaa, aana ka wada shaqayno. Ilaahay idinkii waa idin salaamaya.
Aad ayaa mahadsan tahay gudoomiye. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, Maxamed Cabdul Jaamac. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha guddiga garsoorka Naciima Xaaji Xasan, xubnaha golaha aqalka sare ee halka jooga, xogayaha guud Cabdinaasir, wasiirkii hore, wasiirka wasiir ku-xigeenka qoyska iyo xuquuqul insaanka wasiir Aamina, wasiirka hore wasaaradda Xaniifa Xaabsade, iyo la taliyaha sare ee wasaaradda qoyska Xamse Sheekh Xuseen, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Runtii maanta guul weyn bay u tahay dadka naafada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa sharcigii ilaalinaya xuquuqdooda oo maanta maraya meel fiican, oo aqalkii golahii shacabka kasoo gudbay, maantana aqalkii sare yaalla, oo muhiimadda weliba la siiyey aqalka sare uu siiyey ay markhaati ka tahay inuu guddoomiyaha aqalka sare maanta inoo yimid oo nala joogaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana soo jeedinaya in loo sacabiyo. Waxaa walaalayaal, horta waxaad ogaataan dadka naafada ee Soomaaliyeed taariikhiyan, taariikhdii lasoo maray iyo maanta la joogaba, xuquuqdooda ma helaan. Wax xuquuqa oo maanta la dhihi karo dadka naafada way leeyihiin dalkan ma jirto maanta. Sharcigana ugu horeeya, hal qof oo naafada siyaasadda ku matalaa ma jiro. Waxaan aaminsanahay shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha private-ka ah 1% iska daaya, 00.01 inaan laga helaynin oo shaqaalaha dadka. Ummadda dhan ee 20%-ka lagu qiyaasay ee naafada ee dalkaa ku nool wax xuquuqa maanta dalkaa kuma laha. Sharcigaa aada gacanta ku haysaan baa ugu horeeya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo soomaalinimada fiirinaya iyo wadaniyadda iyo qarannimada in aad sharcigaa ku dadaashaan. Kow, horta inaad dedejisaan oo kalfadhigaan uusan kadib dhicin. Laba, sharcigaa wax kasta oo dan waa ummadda Soomaaliyeed inaad ku dartaan, sababtoo ah 20% oo bulshada ka mid ah hadday xuquuqdoodii helaan oo inta meeshaa ku qoran ay helaan, waxa weeye wax badan baa ummadda usoo kordhay, qarankeenoo dhan bay dan u tahay. Fariintaa waxaan u gudbinayaa aqalka sare iyo xubnaha iyo guddoomiyaha. Fariinta kale waxaan u dirayaa dadka matalaya ururada naafada ee halkan jooga.
Maanta la tashi baa layna siiyey, fursad fiican baa layna siiyey. Soo fadlan idinkuna waxaad ka hadashaan oo maaragtay tala soo jeedin ka samaysaan qodob kasta oo aad isleedihiin maanta sida uu yahay si ka fiican baa loo dhigi karaa. Anugu kolley hal iyo labiyo meelahaasaan calaamadiyey oon hadhow soo jeedin doonaa. Marka intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo Xaniifa, Wasiir Xaniifa oo ah wasiiraddii ay guddigaygana magacowday. Waana mahadsantihiin, hal loo sacabiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waa noo gabagabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwo Aamina Xasan Cali, inay kelmadeeda ka tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta fadhida oo ugu horeeyo ugu weyn yahay guddoomiyaha aqalka sare, Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha guddiga adeega garsoorka iyo xuquuqul insaanka aqalka sare, guddoomiyaha naafada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan inta ka socota aqalka sare iyo senatarada dhammaan, wasiirkeenii hore Wasiir Xaniifa Xaabsade, la taliye sare Xamse Sheekh Xuseen, dhammaan qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Run ahaantii kama tegin UN agencies-ka ay ugu horeysa Save the Children, UNICEF, UN Women, UNDP, dhammaan hay-adda naafada qaranka inta fadhida oo hoolkan ku sugan, meediyada, qof walba mansabka iyo magacuu ku fadhiyo. Qofkii aan magaciisa ka tegay ama aanan sheegin hay-addiisa halmaan waaye oo lagaama tegin. Waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, run ahaantii maalin weyn ayay noo tahay in uu maraayo sharcigii naafada, ilaalinta xuquuqda naafada, uu maanta maraayo meelihii ugu dambeeyey oo gabagabo maraayo. Run ahaantii sida ay waxaan aada u ammaanayaa aqalka sare oo ugu horeeya guddoomiyaha, sida nidaamka leh ay u geliyeen in laga talageliyo, ay ra'yi ka dhiibtaan. Dabcan way soo diyaar garoobeen, waxay ka maqnaad guddoomiyaha ka dardaarmay, Guddoomiye Axmed ayaa wuxuu yiri wixii ka maqan ama wixii aada hilmaansan tihiin sheegta. Fursad weyn ayaa laidin siiyey maanta, fursaddan idinkana inaad ka faa'iidaystiin waan rajaynaya insha Allah, oo hadhow wax ka dhiman uusan jirin. Xuquuq ayaa la ilaalinayaa la yiri, xuquuqdii naafada. Siduu guddoomiyaha taataabtay, weligood wax xuquuq maba helaan uu yiri. Xuquuqda run ahaantii naafada inta hadda inta fadhidee matasha dadka naafada ah, naafanimada la nool, naafanimada ma aha cudur, ma aha wax lagu dhasho, waa wax xaalad lasoo gudboonaato. Qofka hadduu ku dhashay xataa waa xaalad bini aadanka siduu u nool yahay qofka lasoo gudboonaato ama uu markaas. Run ahaantii Soomaaliya 20% ayaa naafa ahaa lagu tilmaamay. Adduunkoo dhan naafada waa jirtaa, waa xaquuqna waa leeyihiin. Wadamo waxaa jiro oo yacni wadamada horumaray la leeyahay xaquuqda naafada waa la ilaaliyaa, meel kastoo ay tagayaan access ay leeyihiin, shaqooyinka way ka qayb galaan.
Marka annagana run ahaantii intaan soo aqliyeystay waan maqli jiray xerada naafada, xerada curyaamiinta waan maqli jiray. Dowladdii hore jiri jirtay, dabcan guddoomiyaha iga sii waxaysan oo experience iga sii leh, waa jiri jirtay meel xerooyin iyo wax loogu talagalay. Laakiin hadda maxaa loo sameynayaa? Sharci lagu dhaqo waayo kan. Sharcigan wuxuu jiri doonaa boqolaal sano soo socoto hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii hadda lagu qoro mar walba wax waa lagu dari karaa, wax waa laga dhimi karaa, laakiin maanta sharcigan meesha uu maraayo run ahaantii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa joogta wasiiradii kasoo shaqeysay horteena, Wasiir Xaniifa oon ku ammaanayno, oo hay-adda magacaabideeda iyo guddiga magacaabistiisa howl weyn kasoo qabatay. Annagana waxaa waajib naga saaran intii qori isu dhiib waayo dowladnimadee, intii aan ku dari karno ama aan hagaajin karno oo ilaa iyo baarlamaan lasoo marsiiyey oo golaha shacabka, haddana golihii aqalka sare hor yaalla, madaxweyne saxiixi doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay si dhaqso ku dhammaato hadduu Ilaah yiraahdo. Oo hadda waxaa waaye waqtigaa gaaban oo ma ka hadli kari, ilaa lix qodob ayaan diyaarsaday oo aan rabay inaan ka hadlo waxyaabaha xuquuqaadkiini iyo sharcigana horena waa uga soo shaqeynay. Haddana wixii yaroo ka dhiman, wixii ra'yigiina inaad ku dartaan waayo wax la isugu yeeray. Marka publica markii la dhahayo public debate ama dadka shacabka laga talagelinayo, maanta dadka Soomaaliyeed inta naafada ah waxaa laga yaabaa inay qaarkood live u fiirsanayaan, ay leeyihiin xuquuqdeena laga hadlayaa. Wixii hadda bani aadana lahi wax waa la hilmaami karaa, wixii laga hilmaamay inaad wixiina ku darsatiin insha Allah aan rajaynaynaa. Waana waxaan rajaynayaa sharcigan inuu hirgeli doono hadduu Ilaah yiraahdo, uu mar dhowna dhammaan doono. Aqalka sare hadday soo gudbiyaan, madaxweyne saxiixana sharciga ku dhaqankiisa. Marka mar walbana waxaa lagu dadaalayaa dowlad, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha private-ka iyo ganacsatada iyo shacabkaba, qof walba kaalinta uu leeyahay ayuu ka qaadanayaa mar haddii sharci lasoo saaro. Intaa keliyana ma ahaanayso, idinka laftigiina waxaa idinku boorinayaa inaad idaacadaha tagtaan, telefishinada ka hadashaan oo meelaha yacni dadka, dad baa jiro oo naafa in ay sharci leedahay ama sharci loo raadinayo aan ka warqabin. Dad baa jiro oon weligood xitaa in naafa oo xuquuq leeyahay aan aaminsaneyn oo guryahooda lagu haayaa oo aan banaankaba lasoo dhigin. Naafanimada marka waxaan waa xaalad waaye, laakiin qofka niyadiisa marka sharci baa jiro oo qofka naafada in access uu u helo building kasta la dhisaayo, muxuu ahaye, meel kasta oo shaqo markii meel loogu talagalay ay leeyihiin, qofka jidka maraaya laftigiisa ama guriga qof naafo u joogo oo inuu xuquuq leeyahba aan ogeyn wuu dareemayaa maxaa meeshan saan looga dhigay. Dadka naafada ah ama dadka aan socon karin ama wheelchairka ku socda ama kursiga ku socda ayaa meeshan ka galaya, qofka aan jarjarta kori karin ayaa loogu talagalay. Yacni wixii waa isgaarayaa. Marka waxyaabaha laga shaqeynayo waa wax aada iyo aad oo waxtar u leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano, inta dhimana Ilaahay idinkiisa Ilaahay nala dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa oo farxad noo noqonaysaa maalinta sharcigan lasoo dhammaystiro oo madaxweynaha saxiixo, wax kasta ina xisaabtankeeda ha noqoto baarlamaan, ha noqoto aqal sare, golo shacabo iyo aqal sare, labada aqal ee baarlamaanka, ha noqoto golo wasiiro, intii uu soo maray iyagana indhahay ku hayn doonaan. Adinkana meel kasta xuquuqdiina, shaqooyinka dowladda in lagu xisaabtamo, siyaasadda laftigeeda waa dadka naafada inay ka qayb galaan siyaasadda, sababtoo dadkii u doodi lahaa oo xuquuqdaas mar walba daba joogi lahaa iyagaa noqonayo. Marka niyadda inay fiicnaato hay ahaato ayaan insha Allah rajahaynaa. Sharcigaana markuu hirgalana wax badan ayaa insha Allah isbedeli doona dalkan biidni Illaahi kariim. Intaasaan kusoo gaabinaya, waqti lama haayo. Waxaan haddana insha Allah uga baxay intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ana waa istaagayaa. Waxaan filayaa dhalinyaradan waxaan la odhan lahaa gadaal u baxa dadka inaan arkaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan filayaa hadda sawirro badan baad qaadateen, inay aniga iyo dadkii baadna kala qariseen horta. Ya kolka bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan ballaaran ee dadka baahida gaarkaa lihi ay maanta fadhiyaan si ay sharcigoodii uga qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa oon soo dhoweynayaa guddiga shuruucda iyo xuquuqal insaanka oo arrintan soo abaabulay. Waxaa kaleenu mahad celinayaa dadka baahida gaarkaa qaba ee shirkan sida ballaaran uga soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga dadka baahida qaba, baahida gaarkaa qaba ee magacoodu uu yahay guddiga naafada ee khudbaddii fiicnayd halka nooga jeediyey. Marka hore waxaan ballanqaad samaynayaa ereygiisii ahaa aqalka sare inayna la daahin, ay soo dedejiyaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa. Waxaanan golaha shacabku wuu soo gudbiyey sharciga, wuu soo ansixiyey, laakiin waxaanu isnidhi talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarkaa qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda. Kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysaa. Inta haddaan idhaahdo, haweenkii Soomaaliyeed ee hore waxay ku dhaaran jireen Ilaahay hayga qaado lixda, oo lixda waa kuwe, lixda lixaad ayay ku dhaaran jireen, oo ah arrin haddii ay ku dhaartaan erey dambe oo ka dambeynaya ma jiro. Waxaan ka xumahay halkan dhallinyaro fara badan oo maanta ay hor fadhidaa inay lixdoodii laxaad meeluuni ka maqan tahay. Lixda laxaad waa indhaha, waa dhegaha, waa gacmaha, waa lugaha. Oo taa maxaa keenay? Hadde waagii hore waxaanu arki jirnay ilmo la yidhaahdo dabayshu, dabayl baa ku dhacday oo kolkaa u curyaami jiray. Yacni waxaa ugu badanina ee la arki jiray intaasay ahayd. Maanta waxaan ka xumahay dhallinyaro fara badan oo maanta halka fadhida inayna ku curyaamin dabaysha ee ay ku curyaameen dagaallo dhacay innaga 1977-dii ayaynu dagaal galnay. Dagaalkaa waxaynu la galnay dalka Itoobiya. Dagaalkaasi hal sanuu socday oo ahaa inaan raadinaynay xuquuq aan leenahay oo dad iyo dal ah, oo gumaysigii 1884-tii qayb ka mid ah boqorkii Xabashida ee Miniligii labaad la odhan jiray shirkii intuu ka qayb galay ka dhacayay Berlin inuu qayb ka qaatay. Ma aha intaasun kuma ekaane, 1947-dii dhulgumaysigii Ingiriisku uu bixiyey Oo ka mid ahaa qayb waagaa helay ka mid ahayd ayuu ku wareejiyey, isagoo u bixiyey magac la yidhaaho Ogadenia. 1954-tii wuxuu ku wareejiyey Hawd iyo Reserve Area, dhul loo bixiyey. Intaa saddexdaa qaybood ayaa gumaysigii ku wareejiyey. Haddana weli way rabaan, haddana weli way rabaan. Intaa ka sakow waa 78-dii ayuu dagaalkaasi waxaa awoodo waaweyn ayaa inagoo qabsanay 6 bilood kolkuu dagaalkaasi socday. Ciidankeennu Qabri Dahare ayuu joogay. Hadda Qabri Dahare maydaan arag idinku, hadda mana garan kartaan inta halka ku jirto. Markaasuu Mengistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii, ereygaa fiiriya. Wuxuu yidhi ciidanka qabsaday Qabri Dahare, haddii dagaalku 6 bilood oo dambe uu sii socdo, Addis Ababaa laynoogu imanayaa, maxaan samaynaa? Talo waxay ku gaadheen inuu tago Moscow, uu Sovietkii weydiisto kaalmo ciidan. Brezhnev oo uu u tegey oo ahaa xogayihii guud ee dalkaas, xisbigii shuuciga xogayihii guud ayuu u tegey. Wuxuu yidhi dalkaygii waa la qabsaday, waxaan kaa rabaa taageero. Ereyguu yidhi ayaa aniga maskaxdaydan aan weli ka raadiyaa sababtu u yidhi. Wuxuu ku yidhi Black Sea tag, waa daalan tahay, Black Sea tag oo soo naso. Isna wuxuu ku jawaabay ma dalkaygii oo cadow iga qabsaday ayaad leedahay naso? Wuu ka xanaaqay, uu ka tegay. Dagaalku markuu Jigjiga ka socdo, kolley waad maqasheen baan filayaa, Maxamed Madaxweyne Maxamed Siyaad ayuu Brezhnev u yeedhay. Wuxuu yidhi dagaalka Jigjiga ku jooji. Ma aqaantaana arrintaana sababta uu labadaa arrimood ee aada u kala duwan midna uugu yidhi waa daalan tahaye Black Sea tag oo soo naso, midna uugu yidhi dagaalka Jigjiga ku jooji. Anugu ma garan dantu ka lahaa. Waxaan se is idhaahdaa malaha wuxuu u qaatay Soomaali inay dhulkeedii oo dhan qabsatay, oo kolkaa malaha wuxuu lahaa halkaa ha gudbina. Ujeeddadiisa anu ma garan, laakiin sidaasuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Siyaadna wuxuu yidhi maya. Markay arrintaasi dhacday, Fidel Castro oo halkan heshiisiin iyo wax marmar u yimid ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi u yeer Mengistu Haile Mariam ha yimaad. Kolkuu yimid ayaa la yidhi haddaa dalkaagii la xoreynaya. Dalal dhowra, waa Libiya, waa East Germany, waa Cuba, waa South Yemen, ciidamo laga ururiyey ayuu yidhi waxaa la yaala wixii ciidankaasi u baahan yahayna annagaa bixinaya. Diyaarado taangi hordhigaya ciidamadaa la keenay. Sidaasaa laynagaga soo saaray maalintaa. Marka laga bilaabo wixii ka dambeeyey waxaynu galnay dagaal ahliya oo dhallinyarada halkay hor fadhidaa ama dadka waaweyni dagaaladaa joogsada aan joogsan ee aynu wadno ee innaga dhexdeenna iyo qaraxyada ay nimanka naxariislaawayaasha ah ee magac muslim bay sheeganayaan ay gaadhsiiyeen, ay curyaamiyeen, ay baabi'een weeye dadkeena. Anu waxaan idhaahdaa Al-Shabaab saddex arrimood midna ma aha. Muslim ma aha, oo hadday muslim yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed, dee kumay dhaqaaqeen waxaanay samaynayaan. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkoodii Dadkooda ma ilaayeen. Ta labaad, siyaasiyiin ma aha oo siyaasi muxuu rabaa? Dadka inuu kasbaduu rabaa. Saddexdaa midna ma aha ee waxay yihiin ciddii taqaanaa ha noo sheegto. Waa cadow, waa cadow ina baabi'inayo. Waxaan weliba anigu filayaa way inagu dhex jiraan. Haddii qoys waliba qofka ku cusub meesha uu soo sheegi lahaa, ciidamada u sheegi lahaa, waxaan filayaa inayna sidan inagu ahaadeen. Sidan waxaan kolkaa leeyahay sharcigan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo. Haddaad wax ku biirsanaysaan, ku daraysaan inta naloo soo gudbiyey, waxaanu goosannay bal inay hadday tala idin ay u baahan tahay inaad ku darsataan, inaad ku soo darsataan. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa annaga inuuna nagu raagayn haddaad idinku hadda dedejisaan ood soo fududaysaan oo wixii aad ku darsanaysaan ku soo darsataan, si deg dega ayuu nooga baxayaa. Waxa weeye wuxuu maraa sharcigu 3 jeer. Akhriska koowaad waa kii naloo keenay oo kolkaa aanu ku wareejinnay guddiga shaqada ku leh. Guddigii shaqada ku lahaa waxaa kolkaa ka soo baxday inay lagama maarmaan tahay in idinka xubno idinka la arko oo bal maxaad ku biirin, haddaad wax ku biirinaysaan aad ku biirisaan. Annaga sidii naloogu soo gudbiyey haddaad ku daysaan hadda annaga kolkaaba wasaane. Haddaad wax ku soo dartaanna waxaad ku soo dartaan inaan tan ku darno aan kolkaa si degdega u ansixinaanu ku dadaalaynaa. Intaa waxaan heedaha caalamiga ah ee halkan joogana waxaan leeyahay marka hore waan mahad celinayaa inay shirkan inagala soo qayb galaan. Waa marka labaade dadka aan sharcigooda ka shaqaynaynaa hadda waxa weeye waxay u baahan yihiin taageeradooda, taageeradiinna ayay u baahan yihiin. Oo waxaan idiin soo jeedinayaa sharcigaa markuu soo baxo inaad kaalintaad leedihiin idinkuna ka qaadataan. Waa heedaha caalamka aan la hadlayaa markaa oon sidaa leeyahay. Waxaan leeyahay hadde waxaan filayaa khudbo uun ma wadayno. Waxaa hadda aan aada u soo dhaweynayaa xubnaha guddiyada madaxa bannaan, guddiyada I mean aqalka sare ee halka jooga, iyo wasaaradda iyo wasiirkii hore ee oo aada iyo aad hadda soo jeediseen magaceeda oo inay wax idin tartay aad sheegaysaan, Nadiifo iyada Xaniifa, waanu mahad celinayaa. Waxaana weeye de dadku qofkii wax u qabtaa, qofkii wax u qabtaa way sheegayaan ee si fiican, kii si xun wax ugu qabtana way sheegayaan. Kolka way ku mahadsan tahay inaan ka maqlo codka dadka baahida gaarkaa qaba. Kaalintii aad ku yeelatay waan kaaga mahad celinaya, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Kolka waxaan leeyahay khudbadda maynuune waxa weeye xubnihii hadlay dhammaantoodna arrimihiina si fiican bay u tafatireen. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda oo halkan idin keenay. Mahadsan idin, intaasaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Ya shirku waa inoo furan yahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha. Guddoomiyaha sagoontinayna.
Amaan laba saddex laba qof dhegeysta, laba qof aan dhegeysta.
Okay, haye, waayahay. Waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan u gudbaynaa qodobka xigo. Sida uu barnaamijku yahay, waxaa laga codsanayaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo mudanayaasha iyo marwooyinka kala duwan ee fikirkooda dhiiban doono inay waqtiga ilaaliyaan, inay ku ekaadaan ajendaha ama qodobka sharciga la xiriira, Si ay waxa ay ka hadlayaan ujeedadooda ay u koobnaato tii la qorayo fikradooda oo maaragtaye minuteska iyo warbixinta laga diyaarin doono kulankan ay ugu fududaato inay xogta rasmiga ah qoraan. Intaa kadib waxaa noo xigi doona barnaamijkan soo bandhigid kooban oo ku saabsan akhrinta hindisa sharciyeedkan xeerka ilaalinta xuquuqda. Waxaana noo present garayn doono sharci yaqaanada golaha aqalka sare ayaa noo present garayn doono presentation kooban oo ku aadan xeerkan iyo sida uu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay. Wixii halkan ka dambeeya barnaamijka waxaa xiriirin doona Agaasime Faysal, guddigana dhegeysan doonaan. Marka aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa qaybta waaxda shuruucda oo noo present garaynaysa xeerka si kooban. Atali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Xasan Maxamuud Abukaate, la taliya aqalka sare ee sharciga oo ka tirsan waaxda shuruucda aqalka. Maad aragtiin? Waa hagaag. Sharciga dabcan waxaa loogu talagalay in aad, maadaama uu hortiina yaallo nuqulkii hindisaha, inaad idinku martiin. Guddoomiyaha guddiga way karaysay inay soo koobto, summary ka samayso oo in yar oo kooban ay ka samayso oo ay markaa saas soo bandhigto, laakiin fursad ayaa laydiin siinayay in aad idinku daalacataan, wixi aad ku dari kartiin aad ku dartiin. Sharciga magaciisa saaad u jeediin, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada, oo macnuhu sharcigii ilaalin lahaay xuquuqda ay leedahay naafadu. Dabcan dhexgeli mayno ereyadaas, maanta oo dhan waa lagu noqnoqday. Naafada, special needs amba baahiyaha gaarka ah, ama person with disability aan u jeedaa, amba disabled person, ereyo badan uu soo marmaraa annaga, laakiin kayna hadda waxaa loo isticmaalay naafada. Idinka ayaa kolley go'aanka iskale in eragaas loo isticmaalay in kale. Xoogaa erega kale oo la yidhaaho special needski ayaa maalmahan xoogaa waxaa soo galay tuhmooyin kale oo iska sensitive uu sii bixi maayo. Sharcigu waa sharci aada u gaaban, maadaama sharcigu ugu horreeyey uu yahay oo dalku yeesho. Dabcan sharciga waxaa ka horreeya conventionno dowladda Soomaaliya ay saxiixday oo waajib ku ah inay fuliso. Marka sharcigu wuxuu ka kooban yahay 8 cutub, saad u aragtiin, 19 qodob. Sideeddaas cutub Oo 39 qodob ka kooban waaye. Intiisa badan wuxuu ku wareegeysanayaa waxa la yidhaaho qeexidda, in la qeexo gudoomiyaha waxa ayaan filayaa si wadnaa fine. Marka sideeddaas cutub ayaan qodob qodob u dul maraynaa intii aan ka gaari karno. 39-ka ka kooban ayaan waxaan u maraynaa u dhex mari doonaa sida aan aad halkan ka arkaysiin, aan halka ka akrinaynaa, idina waa dhegaysanaysiin. Qodobkii aad marka fahmi weydaan ama ishkaaliyad idinka gasho ayaan isku dayaynaa inaan fasirno waxa loola jeedo qodobkaas isaga ah. Wuxuu ku dul wareegisanayaa saan idin sheegay qaybihiisa, qeexidda sharciga, xuquuqda ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, qaybtaas bulshada ka mid ah iyo waajibaadka ka ratibmaayo la rabo in la fuliyo. Dabcan sharci wuxuu leeyahay waa sharci, kadib waxaa imaan doona policies, waxa la yidhaaho policy iyo guidance iyo waxbaa imaan doona dowladdu ay ku fuliso. Policy waa habraacyo iyo waxba maaragta wasaaraddu iyo cidda ku shaqeeya guddiyadu ay samayn doonaan. Laakiin hadda annaga qodobadii aan akrinaynaa oo xuquuqdii iyo waajibaadkii ka dhalanayay iyo arrimahaasaan akrinaynaa.
Bismillaah, waxaan ku bilaabeynaa cutubka koowaad oo ka hadlayo qodobo guud. Qodobka koowaad wuxuuna ka hadlaa magaca. Magaca sharcigan waxaa la dhahaa Sharciga Ilaalinta Xuquuqda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu ka hadlaa erey bixin. Erey bixinta maadaama ay wax weyn ahayn waa ka gudbeynaa. Naafo waxaa loola jeedaa qof kasta oo aan awood la'aan ka ah xubin ama xubin ka mid ah jirkiisa, saameyna ku yeesha dhismaha xubnaha jirkiisa, awoodda jirkiisa iyo maskaxdiisa ama dareenkiisa. Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Wasaaradda waxaa loola jeedaa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Hay'ad waxaa loola jeedaa hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Takoor ama faquuqid waxaa loola jeedaa kala soocid kasta oo ku saleysan ama sabab u tahay xaalad naafanimo ee qofka la takooray ama la faquuqay. Dadka baahiyaha gaarka ah qabo waxaa loola jeedaa dadka naafada ah. Awoodsiin naafada waxaa loola jeedaa adeega lagu tayeynayo naafada laguna talagalay dhisidda awoodda wax ku oolnimada ee qofka naafada ah. JFS waxaa loola jeedaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlaa ujeedada sharcigan. Kow, ujeedada sharcigan waxaa ka mid ah: ba, ilaalinta xuquuqda naafada; ta, hirgelinta, dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda gaarka ah ee naafada; ja, daryeelka naafada iyo damaanad qaadka hirgelinta xuquuqda ku xusan qodobka 10aad, qodobka 11aad, qodobka 13aad, qodobka 27aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Labo, si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay ee Xuquuqda Dadka Naafada ah ee loo soo gaabiyey CRPD iyo kuwa gobolka barotokooladooda, dastuurka ku-meel gaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee oo dhan, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Okay. Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa oo xaqiijinayaa: ba, daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda dadka qaba baahiyaha gaarka; ta, in dadka naafada ah ay ku noolaadaan nolol la mid ah tan dadka kale. Ja. Hay, okay. Maadaama waqtiga uu nagu yaryahay, idinkan aad soo akhrisateen, waxaa sameynaynaa bis koraan ka marmaraynaa. Okay. Qodobka afraad wuxuu ka hadlaa baaxadda sharciga, baaxadda sharciga oo ah ilaa intuu uu gaaraa. Cutub cutub ma u sameynaa? Cutub cutub. Bis hay.
Annaga waxaa na hagaaya guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo oo arrimaha shaqada kuloo soo diyaariyey. Intiina kale waa idin baryaynaa, hana haginina, iyagoo hana hagaano sida dadku ay rabaan ayaan u akrinaynaa, laakiin iyaga xaggooda ha nooga yimaadiino. Qodobka waxaan akrinaynaa cinwaanka waxa uu ku saabsan yahana haddaad annagaa idiin sheegayna, laakiin waxay ku fiican tahay cutub cutub inaan u akrino. 8 cutub weeyaan.
Lawyer, waad mahadsan tahay. Sidan ayaynu u bedelaynaa qorshaha. Kow, ha la isdhegaysto. Marka koowaad,
Tiimka waa noo dhiibtay idinka warqadaha loo keentay, aragay laayin braille kusoo daawicin, hataa qodobada u qaadataan, anaga maxaa marka?
Annaga markii hore waxa
Meel rabaa in laga
annagu markii hore waxaan ku xisaabtamaynay in dadka naafada ah oo maaragtay isugu jira dad magaranaysa ama indhaha naafa ka ama dhagaha naafa ka ama xubin oo kale naafa ka ah, si qof waliba fursad dhamaystiran uu helo. Waqti ku filanna waa haysanaa, ilaa galabta casarkaan joogi doonaa, in sidii looyaro duwaday qodob walba iyo xaraf walboo hoos imanaya la akriyo. Taasi waxay siinaysaa qof walboo meesha jooga kaan xitaan akrinayni inuu hadda dhegaysto oo uu noodgaraysto. Marka sidaa inaynu ku soconno ayaan anagu markii hore qorshaha iyagu ahaa. Haddii aan hadda waktina bacsanayana male.
Dib baan ugu noqonaa dhe, marka dib baan ugu soo bilownaa.
Marka anigu waxaan qabaa sideenii hore ayaynu u daysanaynaa qodobadoo dhan. Hadday ugu badato 20 daqiiqun bay qaadanaysaa in sidii hore looyaradu iyagoo ku dhaqsanaya u akhriyaan.
Dib u noqon marka.
Kulli ma la bilaabaya laakiin.
Qodobka labaad soo bilow marka.
Qodobka saddexaad.
Labaad ka bilow, saddexaad ka bilow.
Ku soco looyar, sidaadii hore ugu soco.
Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlaa ujeedada sharciga. Faqrad faqrada u akrinaynaa. Faqradda koowaad, ujeedada sharciga waxaa ka mid ah: ba, ilaalinta xuquuqda naafada; ta, hirgelinta dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda gaarka ah ee naafada; ja, daryeelka naafada iyo damaanad qaadka hirgelinta xuquuqda ku xusan qodobka 10aad, qodobka 11aad, qodobka 13aad iyo qodobka 27aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay ee Xuquuqda Dadka Naafada ee loo soo gaabiyey CRPD, kuwa gobolada barotokooladooda, dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale oo dhan, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa xaqiijinta: ba, daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda dadka qaba baahiyaha gaarka ah; ta, dadka naafada ah ay ku noolaadaan nolol la mid ah tan dadka kale; ja, in loo diyaariyo qorshayaal iyo miisaaniyad lagu hagayo tashiilaadka adeega muhiimka u ah nolosha dadka baahiyaha gaarka ah qabo; xa, ka hortaga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada. Qodobka afraad wuxuu ka hadlaa baaxadda sharciga.
Qodobkaas.
Maya, kanaa dhameha.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed wuxuu sameynayaa naafada Soomaaliyeed iyo naafada shisheeye ah ee si sharci ah ku degan gudaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka hal cutubaa hadda dhameynay, cutubkan haddii aa ka doodeysaan ma idiin soo gudbinaa mise waa sii soconaa? Cutubka koowaad wuxuu ka koobnaa afar qodob.
Waxaan rabnaa, inkastoo dadka badankiisuna soo akhristeen oo fursad ay kusoo akhristaan la siiyey, qofkii aan soo akhrisanayn hadda fursad u siinay inay looyaradu u akhrido. Waxaan markaa rabnaa inaan cutub cutub isu kor taagno. Cutubka koowaad qofkii aragti ku darsanaya, hadduu wax ka dhimis ama wax ku daris ama structureka qaabka uu dood ka qabo, gacantuu taagaya, guddoomiyaha u ogolaanaysa. Waxaynu waqti baynu siinaynaa, kabacdi markaasaynu cutubka ku xiga u gudbaynaa. Cutub walbana waa la wada akhriyi doonaa insha Allah. Marka qofkii raba inuu wax ku darsado cutubkaas qodobada ku jira, gacantaa taago.
Waxaa ujeedaa wiil iyo gabar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka iyo golaha naafada iyo hay-adda naafada qaranka, guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka. Dhammaantiin aadaan idin salaamayaa. Aniga qodobka koowaad wax ka bedel ku sameyn lahaa fikir ahaanteyda. Meesha la yidhaahday naafada qaranka, dalku hadda waa federaal, dalku waa federaal. Sharciga naafada qaranka haddii la dhaho, dalkuna federaal uu yahay. Annaga hadda gobolka Banaadir aan matalnaa, isteydyada iyo federaalka waxaan ku qabi doonaa dhowtii dhibaato sharciga hadduu gudbo. So su-aasheedu waxay tahay, ma sharciga naafada qaranka lagu dayi doonaa mase sharciga federaalka, maadaama dalku uu federaal u yahay? Su-aashaas ani aa qabay, haddii wax laga bedeli karana waa jeclaan lahaa oo la dhaho federaalka si ay u gaarto isteedyada iyo maamul gobolka Banaadir.
Aadaad u mahadsan tahay. Qof walba waxaan rabaa marka uu bilaabayo inuu ku bilaabo magaciisa, kabacdina qodobka uu aragtida ka dhiibanayo. Aragtida uu qabana waa inay tahay anigu waxaan qabaa qodobkan aragti odhanaysa in wax laga bedelo ama in wax lagu kabo ama qodobkan meesha in laga saaro ayaan qabaa. Taasi waxay inoo sahlaysaa inay secretariatka xog ururinta inoo samaynaysa ama maxdarka inoo qoraysa minitiska inay hadhow helaan meelaha la iskortaagay ee la dalbay in wax kabedel lagu sameeyo. Marka waxaan ka codsanayaa secretariatka noo adeegaysa inay qofka ku xiga siiyaan, isaguna aragtidiisa uu inoogu soo koobo inta uu koobi karayo insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiin Maxamuud Maxamed. Anigu waxaan qabaa qodobka koowaad, magaca sharciga. Magaca sharciga waxaa lahay naafo, maxaa la yiraahdaa, dadka baahiyaha gaarka qabaan. Ani ahaan fikirkeyga haddii aan ku darsado, waxaa dhihi lahaa in loo daayo naafo, sababtoo ah baahiyaha gaarka markii la dhaho, qof walba wuxuu qabaa baahiyo gaar ah. For example, ninka maanta doobka ah baahi wuxuu u qabaa guur, ninka bidaarta lehna baahi u qabaa. Marka tomorrow ninka bidaarta qabo disability-ga kamid ah mawdaha. Marka waxaan yani kala soo aragnaa dadka naafada ee ani ahaan igula wanaagsan tahay. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdulqaadir Muxidiin Abubakar. Waxaan ahay guddoomiyaha iskuulka dadka aragga naafada ka ah ee Albashiir. Qodobkan koowaad waxaan ku raacsanayaa walaashay Farxiyo oo ah naafo iyo baahigaar. Anigu waxaan qabaa qodobka baahiyaa gaarka ah qaba in laga dhaafo Oo lagu joojiyo dadka naafada ah, waayo baahi gaar sida walaashayna noo tilmaantayba waa qof walba oo baahi gaar qaba. Waxaa soo gelaya dadka iskaabulada ah, waxaa soo gelayo dadka kaleento oo baahi gaar qaba, oo xataa dadka fakriga xataa waa soo gelaya, baahi gaar ay qabaan sababto wax ma haystaan. Marka aniga waxaan qabaa in lagu joojiyo dadka naafada ah oo ereygaas naafa la qaato ayaan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Ha Faysal, adaa qaybinaya, ha sidee u kala horeeyeen?
Mudane Yuusuf Xasan, wasiirka awqaafta iyo diinta, wasaaradda
Yuusuf, aragtidaada ha.
Wasiir marabiye, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Anigoo waa wasaaraddaasaan ka socda, awqaafta arrimaha diinta. Sharciga waan bogaadinaynaa. Waxaan qabay cutubkan markaan akhriyay sharciga wada akhriyay dabcan hadda ka horna maruuna soo maran saan u malaynayo. Ereyga naafo iyo ereyga baahiyaha gaarka ah waxa u dhexeeya in la raadiyo. Halka ciladeena haysta aan shuruucdeena ku arka waxa waaye, sharci yaqaan waa ag fadhiyaa oo wasaaradda cadaaladda ka socda. Erey bixinta qofka qaanuuniga ama garyaqaanka keliya in laga qaato maaha. Akademiyada cilmiga iyo fanka iyo suugaanta ayaa jirta. Aniga waxaan isleeyahay af Soomaaliga haddii laga raadiyo erey naafo iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, intaasaan horta ku aragnaa sharciyada inta badan oo people with special needs ama ashkhaas dawi ixtiyaajaat alkhaasa. Dad baa lagu soo dardaraa iyo wax lagu soo dardaraa aniga ma aqbali karna. Waxaan isleeyahay aniga magaca naafo sidiisa inuu cuuriyaan u yahay oo isagaba uu muujinayo discrimination. Qur-aanka waxaa ku jirta Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub allatii fi suduur. Soo ma qofka qalbiga beelaha ah qof indhool ah. Waa la socotiin, waxay kusoo degtay suuratu Cabasa. Nabiga sal lay slam asagoo kibaaru Quraysh la fadhiya ayaa waxaa u yimid Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Nabiga sal lay slam xoogaa sibuu uga yara jeestay. Waa tii lasoo dejiyey Cabasa watawallaa an jaahu lacma wamaa yudriika. Labo
Waqtiga ilaasho, waqtiga ilaasho.
Waa mahadsan tahay. Labo, laysa alacma xarajun walaa cala alacraji xarajun, waa tii jihaadka laga dhaaf iyadana. Aniga waxaan qabaa marka magacan baahiyaha gaarka qaba haddii la duray, ka naafadana in dib loo fiiriyo oo dadka af Soomaaliga yaqaan lala tashto, magaca la bedelo. Waa mahadsantihi.
Xeerku hala ogaado, gadaal buu xeerku u badan yahay. Marka waxaan rabaa in qof waliba uu cutubkan aanu ku waqti badan inaga bahgaleen.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Raalli ahaada, qofkii u baahan in uu hadlo fadlan waxaa jira tiim aan ugu talagalnay inay la qoro magaca qofkiisa la qoro. Qofkii markaa magaciisa loo yeerana markaa inuu hadlo, si wixii protocol ahaan ay noogu toosnaadaan, qof walba gacanta inuu iska taagin, laakiin qofkii rabo inuu hadlo inuu tiimka u yeero oo magaciisa u qoro. Hadda dad baa noo qoran, dadkaa baan u yeeraynaa, dadka kalentana way kusoo xigi doonaan. Waxa hadda laga hadlaya waa cutubka la akhriyey ee akhriyey sharci yaqaanku akhriyey. Cutubka qofkii u baahan wax ku daris, wax ka reebis iyo haddii uu qofkii u baahan yahay inuu fikir kalento oo dheeraad ah inuu kusoo biiriyo. Marka hadda waxaan u yeerayaa Ayaan Bedel Cilmi.
Adkeena dhow baan rabaa inaan hadlo. Boosiis ama sharciga oo dhamaystiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa dadka sharafta badan ee halkan fadhiya, guddoomiyaha guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, sanatarada sharafta badan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiir Xaniifa iyo intaan ka tegayba waa salaamaya dhammaantood. Qof kasta mansabka uu halkan ku fadhiya ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu sharciga soo akhriyey, doodayda waxaan rabay inaan dib dhigto, waa iboobsiyana u malaynayaa qolada tiimku. Horta kelmaddan qodobkan koobaad, naafada dadka Soomaaliyeed waa ku kala gedisan yihiin oo baahiyaha gaarka qaba waa ku kala gedisan yihiin. Dad badanoo waxaa jira kelmadda naafada dhib ku qabo, maxaa yeelay bulshada baa naafada waxay u aragtaa wax ka hooseeya dadka caadiga ah bay u arkaan. Naafanimaduna ma ahan waxa laysku caayana maaha, wax laysku amaanana maaha, waa cillo timaada. Waa aniga idinla hadlaaya hadda naafadan ka mid ah, 6 sano ka horna lugaygaa ku socday, waxba ma qabin. Qof kasta bay bahash ku imaan kartaa. Bulshada wacyigeeda aada u hooseeya darteed dadku naafada xanuun bay ka qabaan. Sharci yaqaanada iyo dadka akademiga ah, sida in adeerkaygaas uu sheegay, waxaan ku talin lahaa horta kelmadda naafada in wax bedeli kara oo dhextaal ah la helo, dadku aysan xasaasiyad ka qaadaynin, kuwa dhahayana aysan liiditaan u dhahaynin, because dadka dhahaya laftirkeeda sometimes waxay u dhahayaan si liiditaan ah oo qofkaanu inuu yahay qof aan wax badan u qalmin ah. Taas waa iga taas. Waxaan rabay oo kaleeto haddii oo aan meega qaatay, waxaan isleeyahay ma dhamaysataa mise waa dhamaysan karaa sooma mise qodobka ku eka soo aada mahadsantiin.
Waa saynu la soconnana cutubkani inta badan erey bixini uu badan yahay, ereygaa waxaa looga jeedo, ereygaa waxaa looga jeedo, ereygaa waxaa looga jeedo, laakiin xeerku wuxuu jideynayey gadaal ay u badan tahay. Markaa qof walba waxaan mar kale ka codsanaynaa inuu waqtiga noo bayqaamiyo si aynu cutubada kale waqti fiican ugu helo.
Waxaa inooga xiga Mudane Maxamed Jaamac, guddoomiyaha guddiga naafada qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinta naafada, ereyga erey bixinta naafada marka la yidhaahdo waa erey adduunka oo dhan laga qaatay. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah curyaanka. Luqad walbana curyaan way leedahay. Waxaa yidhi waa cay curyaanku, laakiin naafo waa la ogolaaday waana la qaatay. Sharcigan heshiiskan caalamiga ee CRPD-ga naafaa la isla qaatay. Ereyga kale la diiday ee meel walba laga mamnuucay waxaa ka mid ah baahiyo gaara in dad naafaa lagu sifeeyo. Guddiga sharafta leh ee gacanta ku haya sharcigan, fadlan ariga baahiyaha gaar kale ka saara. Dadka naafada ah waa naafo, waa naafada Soomaaliya ama hay-ad ha lagu magacaabo ama shaksi, naafadaasaa lagu heshiiyey. Erey bixinta saxdaana waa naafada waaye. Marka ereyga baahiyaha gaarka iska dhaafa, meeshu doonaba ha ku qoraado, naafo u bedela. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantiin.
Waxaa inooga xiga Maryam Cabdullaahi. Waayo, waxaan codsaynaa qof walba oo isqoraya cutubka markaan la joogo haddii uu fikir ka qabo inuu isqoro. Haddii cutubyada ka dambe uu isqoro, waxa waaye waa la weerarayaa, tiimka qoraya sharciyaqaanada ku weeraraya. Marka qofka isqoraya fadlan ha isqoro markaa ayada waxa laga hadlayo oo cutubka la jooga ah. Waxaa inooga xiga Maxamed Cabdisalaam Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan runtii ii sheeg u mahadinayaa guddiga garsoorka ee aqalka sare oo runtii fursad noo siiyey in maanta kulankan aan iskugu imaano. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan, waxaan ahay dalada xoojinta naafada Soomaaliyeed Soden guddoomiyaheeda. Arrintaan rabay ii sheeg, waxaa ka hadlay khubrada keliya. Marka waxaan rabaa inaan ku ta'kiidiyo, waxaan ka hadlaya waa erbixinta ugu dambeyso oo qodobka labaad erbixinta markii la fiiriyo kan ugu dambeeyo oo leh Baahida gaarka ayaa la qoray, waa la macneeyey. Marka baahida gaarkaa la yidhi, kabacdina waxa lagu macneeyey dadka naafada. Marka waxaa qabaa si ii sheeg confuska meesha uga baxo sharcigan in meesha laga tiraba arrintaas oo farqadaas meesha laga saaro. Sidaasaan ku talinaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Waxaa inoogu xiga Cumar Cabdi Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay madaxda sharafta leh oo ka soo qayb gashay, waqtigooda noo huray, saxaafadda, marti sharafta, qaybaha naafada, guddoomiyaheeda, dhammaan waan idin salaamay. Salaamtayka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo waqtiga beeqaaminaya kana faa'iidaysanaya, hadalkan u dambeeya ee hadda la isku qabqabtay yaan lagu wareerin, ayadoo saxaafadii joogin oon madaxinala joogin oon naafo keliya nahaanu waqti dheer ka shiray, meel baanu ku dilnay. Waa midkaa guddoomiyuhu idin sheegay. Curyaanna maanaan qaadan, baahi gaarana maanaan qaadan. Dadka naafada ah, naafo keliya lama soo qaban karo. Dadka naafada ah haddii naafada la yidhaha, waxaa soo geli xawayaanka naafada ah. Baahi haddii la yidhaha, waa la sheegay, 100 farqi baa soo geli. Dadka naafada aan ku soo koobnay, warkii intaasuu ku gaaban yahay. Laga bilaabo maanta ha ku wareerina madax iyo shacab midkiina, dadka naafada aan qaadanay ereyga ah oon wakhtiyaal badan ka shiray, isla rognay, maxaan geysanaa, maxaan dadka maxaa laynoo bixiyaa dadka naafada ah. Intaasaan ku soo gaabinhayaa. Wixii kale looga gudbaahayana waa uga gudbayna. Midda kale waxaan leeyahay, aqalkii sare hadday hadda wax ka fadhiyaan iyo madaxda dhammaantood, dadka naafada ah iyo madaxda aragoodu aad buu isugu yaryahay. In naloo sameeyo dad guddi ah oo lasoo soocay oo arrimahanaga la socda, mar walba aanu kala soo xidhiidhno oo marba wixii noo daran aanu u soo sheegno, nagana gudbiya. Aqalada baarlamaankana tigistoodu waa nagu culus tahay, madaxda waa nagu culus tahay, inaanu isla aad bay noogu culus tahaydo waa ama sanadkiiba maalin ama kaba yar. Dad in naloo soo sameeyo, naloo soo dooro, qaybo badan ka kooban oo dowladda ah oo arrimaha nagala xidhiidha, annaguna dadkii noo hadli lahaa aanu soo yeelano oon sidaa xidhiidhku u socdo, aad baanu codsanayna. Midda kale oon ku dara anoo waqtiga ka faa'iidaysan, waxaa la yidhi sanduuq baa la samaynhayaa naafada lagu daryeelo. Maya, taasaan waa ka baxay, taa hala gaadho, waa ka gaabiye, waa ilaaliye, waa ka gaabiye.
Qodobada dambe ugu tegaynaaye, aynu waktiga ilaashano. Ma laga baxay mise cutubka ma laga dhamaaday?
Erey marka aad maqasho sideedaba, marka horeysa waxaa laga rabaa ereyga horta inaad miisaan saarto. Markaad ereyga miisaan saarto baad ka hadli kartaa ama wax laga bedelo ama markaad miisaan saarto baad oran kartaa ama wax laga bedelo ama sidaan ha lagu daayo. Hadda waxaa lagu raftay oo in badan lagu celceliyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sharci yaqaanadu way dadaaleen, naafadii bay macneeyeen. Ereyga naafada ah macnee haddii lagu yidhaahdo, maxaad ku macneynaysaa? Erey u dhigmo oo lagu macneyn karo bay keeneen oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba baa loola jeedaa naafada. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya laba qof inay jiraan. Qof baahi caam ah qaba, baahida caamka ah oo midda bani aadamka oo dhan ka dhaxaysa. Qof baa hadlay, wuxuu yidhi baahida gaarka qaba haddii la yidhaahdo waxaa soo geli.